Marka runtii heestan waxay usoo qaadeen runtii dhalinyarada iyo bulshadeena runtii dhaqan guurka ku dhacay, calaashaan dhaqan habaab baa ku dhacay. Macnaha dhaqankii baynu ka habaabnay, macnaha dhaqankii baynu ka tagnay. Hablaheeniina inay runtii geel may ga bixinaysaa baa lagu faani jiray. Iminka waxaa lagu faanayaa waa in adeer baasaboor ma haysataa, dayaxa iyo xidigaha may geynaysaa, diyaarad may saaraysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga gudayo dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, halkaad iga daawanaysaa waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo dhawow janaalka, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar kastaba noola socoto. Haddii aad janaalka mar kasta ku xidhan tahay oo aad ku taxan tahayna, waanu kaaga mahad celinaynaa. Cumaamad baan madaxa kuu saaraynaa, calaashaan go' shaalaan ku hubinaynaa. Waayahay, waa hagaag. Caawa waxaan doonayaa ama maanta aan doonaya in idila wadaago muuqaal runtii aada ii soo jiitay. Muuqaalka laba fanaan baa wada qaadaya oo hees talantaaliya. Macnaha ha wada qaadaan ma xuma, balse waxay xambaarsan tahay dareen aada u weyn. Macnaha heestaa waxaa loo bixiyey Geel Jire, waxaa soo geliyey Waqal Studio, balse anigu waxaan la bixi lahaa heesta Miiyo Magaalo, sababta waxay ka matalaysaa magaalo joog iyo mii joog, calaashaan mii iyo magaalo, calaashaan qurba joog iyo mii joog. Xitaa magaaladay dhaaftay, waa qurba joog balas mii joog. Hahey, bal maxaa markaa heestaas ay ka turjumaysaa, balse sidee bay usoo bandhigeen labadaa fanaan? Bal haddaba aan horta inoo soo bandhigo muuqaalkan, aad ila daawataan, ereyadana ila fiirsada sida ay u dhacayaan, dareenkiinana xagga hoose nagula wadaaga. Waxaad ka aaminsantahay ama aad ka sawiratay ama aad u fahantay heestani ama cidda ay ku arooreysay ku socoto. Hahey, ha socoto hawshu, yaan la isjafin, laakiin dee ha socoto. Muuqaalka inoo bilaabayaaye, daawasho haboon.
Anigoo dhammaan hablaha Soomaaliyeed inay qurux igu gaadhay. Waa ninkii gaadhi kala degtay, Anshax gaadhi kala degtay Nimco Degane. Waxay tiri anigoo hablaha dhammaan anay qurux igu gaadhayn oo ah la yaqaano Geenyoy, Nimco Geenya dee Nimco Degan way dhaaftay sheekadu, ayaad adigu aniga leedahay waa ku jecelahay. Macamusgaabanow geel jiray, Cabdi Geel Jirow, ma taasaad keentay? War aniga gacantaadana haysaare, hana ii soo dhowaan ee Cabdow Geel Jira dib u jeeso. Yaa calaashaa meesha waxbaa ka dhacay. Horta Anshax waa fanaan, saad ka waraysana wada ogtina, wuu heesaa. Sidoo kale waa director oo heesta isagaa director ka ahaa, macnaha Waqal Studio baa kamarada iyo editingkaba ku hawl yaraystay. Laxanka waxaa iskale Daauud Xanfar oo laxanka saaray. Eryada waxaa iskale Abwaan Cali Mooge, Cali Mooga iskale. Aad iyo aad ba wada salaamayna dhammaantoodba. Cabdirasaaq Anshax iyo Nimca Deganna way ku luuqeynayaan oo heestan ay soo saareen layaada Geel Jire soo baraa ciyaarta. Marka runtii heestan waxay usoo qaadeen runtii dhalinyarada iyo bulshadeena runtii dhaqan guurka ku dhacay, calaashaan dhaqan habaab baa ku dhacay. Macnaha dhaqankii baynu ka habaabnay, macnaha dhaqankii baynu ka tagnay. Adduunyada imika dalalka inala jaarka haddii la eego, sida Etoobiyadan dhow soo qaba iyo Kenyadanba, markay heesayaan waxa ay ku heesaan ama dhaqan xumaadaan ama dhaqan wanaagsan, iyaga dhaqankoodu siduu yahay ayay ku heesaan. Fanaaniinta fanaaniin ugu qaalisan waa ta Itoobiyaanka ku kale ka ciyaaraan, hidiyo dhaqankooda ay soo xidhaan. Innaga fanaaniinteena fanaaniinta ugu qaalisan suud bay ku ciyaaraan iyo waxyaabo kale aynu garan weyno. Waar suudhku ma aha dee macnaheeda mid dhaqan gaar oo cid iska leedahay, ma adduunka dhan bood ka dhexeeya. Waa dhisayga keliya ta adduunka dhan ay wada xidhaan, balse qof kasta waxa uu leeyahay dhar u gaara oo dhaqan ah, dhaqan u gaara buu leeyahay oo dhar ku soo aruuro, oo hadal ku soo aruuro, oo af ku soo aruuro, oo dee lagu kala duwan yihi. Meelaha qaarna dadka qaar way iska shabahaan. Marka innaga dhaqankeena inaynu ka guurno ama aynu ka halowno ama aynu ka lunno aad iyo aad baan uga xumahay. Hablaheeniina inay runtii geel geel ma iga bixinaysaa baa lagu faani jiray. Iminka waxaa lagu faanayaa waa in adeer baasaboor ma haysataa, dayaxa iyo xidigaha may geenaysaa, diyaarad may saaraysaa. Dee waka intaas ay hablaheeni maanta runtii. Iyo gaari fura ma leedahay, furaha i tus, nootayadayga gaarigaygu wareeji, agaasaa la isla maraya. Awal horena geela iyo adhiga ayaan ku faani jirnay. Runtii waxaan oran karnaa waa ayaan darayna haysatay ka mid tahay dhaqankeena aynu soo noqono iyo inaynu ka faanin aynu ku faanno. Aad iyo aad baa umahadsantahay asxaabta qaaliga, guud iyo dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Halkaad iga daawanaysan waa channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusubtahay, waxaanu kaa codsanaa subscribe sii saarto, kabeelka sii furto, sii share garaysa, like kusii qabato, commentigana hahey aad nala wadaagto fikirkaaga iyo aragtidaada runtii iyo aqligaaga saliimka. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.